Difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay markab hub u siday dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay, xogaha kala duwan ee laga helayo markabkaasi iyo nooca hub ee saarnaa. Dowladda federaalka ciidanka ee geysay gobolka Sanaag oo mar kale go'doon ku jira, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe oo markan meel halisaasi maraya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Puntland ciidankeeda badda ayaa gacanta ku dhigay markab hub sida iyo shixnado kale oo gaadiid dagaal ay ku jiraan, taasoo mar kale shaki weyn gelisay in dowladda dhexe ay hub ka soo daabulayso Turkiga. Warar dheeraada ayaana ka soo baxaya markab xamuul ah oo ay ciidamada difaaca ee Puntland ee badda iyo booliisku ku qabteen xeebta degmada ee Bareeda ee gobolka Raas Caseer, kaasoo looga shakiyey in uu hub xooggan wado. Ilowreedyo ayaa xaqiijiyey in markabka lagu arkay gaadiid gaashaaman oo hub ah, balse saraakiisha amniga ee Puntland ayaa ku jira hubin dhammaystiran. Calanka uu ku socdaalayay. Warar isburinaya ayaa ka soo baxaya oo la xiriira in markabkaas uu ahaa markab ay dowladda dhexe leedahay oo hub uga soo qaaday dalka Turkiga, taasoo mar kale shaki weyn gelisay. Haddaba sida ay xaqiijinayaan ilowreedyo wargal ah, markabka xamuulka ah ee lagu qabtay xeebaha Puntland ayaa wada hub xooggan oo nooc kasta leh, una badan gaadiidka gaashaaman ee culus, beebayaal casri ah oo aan horey geeska Afrika loo keenin iyo shixnad nooc kasta leh oo hub ah ayaa saaran. Hubka dhammaantiis ayaa leh calaamadaha dowladda Turkiga, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaan cutubka badda ee BMBF. Dowladda Turkiga ayaa hub culus ku daabuleysay koonfurta dalka bilihii ugu dambeeyey, taasoo mar kale walaac weyn iyo shaki hor la gelinayso xaaladda gobolka, iyo in Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey uu ku maqnaa Turkiga uu soo aruursanayo hub iyo gaadiid dagaal si uu ugu yaraan uga hortago qorshaha ee dowladiisa ka dhanka ah oo ay uga imaan karo dhanka ee dowladaha dariska, gaar ahaan Itoobiya iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Intaas aynu kaga gudubno warka la xiriira markabkan hubka ee la qabtay, iyadoo dhanka Puntland weli aysan ka hadlin wax war aynay kasoo saarin, balse aan eegno xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka, si gaara SSC Khaatumo iyo Sanaag ee shirarkooda uga socda Laascaano, oo mar kale u muuqda in dagaal kale uu qarxi karo. Gobolka Sanaagna ciidamo ayaa isku hor fadhiya, iyadoo mar kale ay muuqanayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay ku dooneyso in Puntland ay uga soo goyso gobolka Sanaag. Hase yeeshee Deni ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulay gobolka Sanaag si uu uga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay u muuqataa in la weecinayo dagaalkii Daacish ee buuraha Calmiskaad ka socday, Danina uu rabo inuu difaacdo Puntland isagoo Boosaaso ku wajahan si uu ugu yaraan uga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in dowladda federaalka ay dagaal uga furayso Mudug kadib dagaalkii Sanaag, taasoo ah qorshe kale oo lagu doonayo in lagu kala dhantaalo awoodda siyaasadeed ee Siciid Deni iyo maamulkiisa. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiisadda ka horinayso magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo ay ku eedeysay inay ka dambeysay dowladda dhexe. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifo Jabsade oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa si cad u sheegay inaan la ogolaan doonin in gudaha gobolka lagu qabto shirar siyaasadeed. Faysal Jifo Jabsade ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dabada ka riixayso shir siyaasadeed oo uga dan leedahay xiisad kicin ka dhan ah maamulka Puntland oo haatanna uu ka sii darayo khilaafkooda kadib dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Gobolka waxa uu leeyahay nidaam maamul iyo kala dambeyn, waxaa naga go'an ilaalinta midnimada bulshada, deganaanshaha siyaasadeed iyo in aana laga faa'iideysan marxaladan ku jirna, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in shir kasta oo siyaasad xambaarsan oo aan qayb ka ahayn qorshaha horumarinta uusan aqbali doonin in lagu qabto gobolka, isagoo xusay in dowladda dhexe ay maleeshiyaada ka qoreyso gobolkaas si ay qalalaase uga ridaan magaalada Gaalkacyo. Hadda waxaa noo cad in shirkani yahay arrimo siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya soo riixayso. Haddii uu yahay shir horumarineed, annaga diyaar u ah ee hanaloo keeno ajandihiisa, taasi way diideen. Marka shir siyaasadeed oo dan laga leeyahay gobolkan iyo magaaladan laguma qaban karo, mana ogolin, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Hadalka gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa imaanaya xilli uu Gaalkacyo ka socdo diyaargarowga shir lagu sheegay in uu diiradda saarayo Horumarinta gobolka Mudug iyo xal u helidda tabashooyinka taagan gobolkaasi. Waxaana Deni uu dareemayaa mar kale in dowladda federaalka kadib gobolka Sanaag ay mar kale cadaadis iyo culays siyaasadeed oo xoogan ee ka soo saareyso dhanka gobolka Mudug, taasoo lagu doonayo in Siciid Deni iyo maamulkiisa lagu kala jaro. Hase yeeshee dowladda federaalka weli kamaysan hadlin dhammaan eedeymahan kala duwan ee uga imaanaya dhanka Puntland, waxayse u muuqataa in Siciid Deni uu markan dareemayo xaalad culus iyo quus siyaasadeed oo xoogan oo la xiriirta in maamulkiisu wajahayo fadeexad weyn oo dhanka dowladda dhexe ah iyo in uu hadda wajahayo culays siyaasadeed oo xoogan uga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto, waxayse u muuqataa in gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ee SSC Khaatumo dhismaheedu uu si weyn uga carooday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo si cad u sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ay dhammaan goboladaasi hoos yimaadaan maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana gobolka Sanaag iyo guud ahaan Puntlandba ay hadda wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo xoogan oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa si weyn ugu guuleystay dhismaha maamulka Khaatumo, iyadoo hadda uu heer gabagaba marayo shirka ee lagu aasaasayo SSC Khaatumo oo ah maamulka ugu dambeeya ee qayb ka noqon doona maamulada federaalka Soomaaliya. Balse dhanka Puntland ayaa gebi ahaanba diidan in SSC Khaatumo ay noqoto madal iyo maamul gaar ah oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, sida xubnaha aan la hadalnayba ay inoo xaqiijiyeen. Hase yeeshee odayaasha Sanaag iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah oo saameyn ku dhexleh gobolka Sanaag ayaa iyagu si guud uga hortegaya qorshaha Siciid Deni uu ku doonayo in uu kala dhantaalo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana hadda soconaya qorshe kale oo lagu doonayo in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhabayso qorshaheeda dhismaha maamulka, balse waxaa la aaminsan yahay in dowladda dhexe ay cadaadis waddan leedahay oo Siciid Deni iyo maamulkiisa lagu xumeynayo dhismaha Khaatumo iyo maamulkan, taasoo hadda ay caddahay ayaa leeyahay qorshe siyaasadeed oo dowladda federaalka ay ka leedahay maamulka SSC Khaatumo. Lama oga sida xalku uu noqon doono gobolka Sanaag. Si ciidamo ayaa isku hor fadhiya, Siciid Deni awood ciidan ayuu keenay gobolkaasi si uu u maquuniyo ugana hortago dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda. Waxaana hadda dhanka dowladda federaalka ee waddaa iyaduna ciidamo kale oo loo dirayo gobolkaasi si ay u xoojiyaan ciidamada deegaanka oo si weyn uga soo horjeeda inay qayb ka sii ahaadaan maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo ee Puntland. Kala go' siyaasadeed iyo fadeexa culus ayuu dhexda ugu jiraa Siciid Deni, waxaana wajahayaa dagaal culus oo dowladda dhexe uga imaanaya. Hase yeeshee wuxuu raadinayaa garab iyo taageero xoogan oo uu ka raadinayo Itoobiya iyo si guud Somaliland oo iyaduna diidan in SSC Khaatumo ay ka hana qaado deegaanada maamulkaasi. Xaaladdu way adag tahay. La socda wixii warar iyo xog soo kordha tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.